Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: maalmo kadib askarigii ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed ee lagu dilay deegaanka Jasiira oo maanta la aasay. Ciidamo uu hogaaminayo Cali Jeete Cismaan oo deegaano cusub kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo soo bandhigay cutubyo dastuurka ah oo ay soo diyaariyeen, iyadoo kulan wadajir ah oo yeesheen guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Maalmo kadib askarigii ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed ee lagu dilay deegaanka Jasiiro ayaa maanta la aasay. Waryaheen Anas Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Halkan oo ah deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu aasay, Allah u naxariistay, Cadow Cumar Nuur oo ahaa askari ka tirsanaa ciidamada milishiibiyada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo dhowaan ku dhintay israsaaseen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ku dhex martay tuulada Ceelhur oo hoos tagta deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aaska loo sameynayey marxuumkaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, ku-xigeenkiisa, maamulka deegaanka Jasiira, saraakiil ka socota ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya sida booliiska, militariga, nabad sugidda iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay aaska askarigan loo sameynayey mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo ay qayb ka ahayeen agaasin ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo ehelada marxuumka. Israsaaseyntii ka dhacday tuulada Ceelhuur ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan bar kontarool oo halkaasi u taalay ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa ku dhintay askariga maanta halkan lagu duugay. Sidoo kalena waxa uu dhaawac soo gaaray askari ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintii halkan ka hadashay waxa ay ugu horeyn tacsi u direen ehelada iyo dadkii uu ka geeriyooday askarigan oo uu sheegay in uu ku baxay meesha ugu habbooneed oo lagu bixi lahaa.
Waxaan u tacsiinaynaa dhammaan eheladii oo ka dhintay. Wixii dhacana dowladda u taallaa. Arrimahaas oo dhan waxaan ka tashanaynaa annaga maamul ahaan, ka gobol ahaan, ka dowlad ahaan. Arrimahaas dhan dowladda u taallaa.
Ehelka iyo qaraabada uu ka dhintana waxaan leenahay sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaan reer Shabeellada Hoosena sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Koonfur Galbeedna sabar Allah ka siiyo. Waxaan leenahay walaalkana Ilaahay ha u naxariisto, jinnada Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala qaladaadkana in laga ilaaliyo, ha layska dayo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wixii arrin insha Allah heerkaasna inaan gacan taagnaanana waan rajeynaynaa haddii Ilaahay.
Nadina Allah ka waraabiyo. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay waxyaabaha sidaasee fudaydka ku dhaca, laakiin meelaan dad joogin fudayd kama dhaco, dadkaa keenaya. Maamuladana waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha wax waa dhacayaane in isfahan lagu xalliyo. Ribooryada la qaadayona, amba guddoomiyaha halka jooga ha naqdo, amba halka baraandiro hadda maqno wakiiladiisu joogaan ha naqato, haddii fartiinu soo gaarto ha la hubiyo riboodyada.
Leenahay walaalkeen Allah u naxariisto, kan dhaawacana Allah u booga dhigo dhaawaciisa.
Waa kolley buu xanuunkaas waa wada dareemaynaa, waana naga wada dhintay. Isagana waxaan leenahay ahlu janna Allah ka dhigo, qabrigiisana Allah u nuuriyo. Intii uu ka baxana waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo.
Wiilkan meesha ku geeriyoodo maanta meesha lagu aasaayo sida uu ku dhintay waa dadkii deegaankana waa ogyihiin, dowladda federaalkana waa og tahay, maamulka gobolka Banaadirna waa ogyihiin oo agaasimayaasha hadda nagala joogo aaskiisay aad ka garan kartiin si aad haddoo alla yidhaahdo uu yahay xaaladiisa. Waxaan ehelada maaragtahay halkan jooga iyo qaraabada waxaan u sheegaynaa wiilkaasu haddoo alla yidhahdo gacan bini aadan uu ku dhintay, Ilaahay baana ku sababay. Qof bini aadan oo gacan bini aadan oo gacan ku dhintana maanta ma bilaabanin, Qaabiil iyo Haabiil oo kasoo bilowday.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo gabagabadii goobtan ku hadlay ayaa ballan qaaday in askarigaasi uu cadaalad heli doono.
Ilaaha u naxariisto, wuxuu ku dhintay ama uu ku baxay shaqaaqadii iyo dhacdadii qaladkeeda iyo wixii ay ahaydba aan isla garannay maamulka gobolka Banaadir. Ilaaha u naxariisto, waan ka tacsiyeynaynaa. Sidoo kale waxaan idiin caddaynaynaa in arrintaani ay noqon doonto mid aana mar labaad soo laaban doonin. Maamulka heer gobol Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir way iska arkeen, waana laga garaabay wixii dhacay iyo waxay tahay iyo siday u dhaceen intaba. Sidoo kalena waxay noqon doontaa in mar dambe aysan taas iyo mid u eg aysan dhici doonin ayay taas ahaan doontaa. Insha Allah ehelka waxaan u ballan qaadaynaa inuusan xuquuqda wiilkooda uusan noqon doonin mid meeshaasi ku baaba'day, laakiin xuquuqdooda in sidii looga xaajoo jiray Soomaalina ay uga xaajoo jirtay oo rasmiga ah oo cadaaladda ah inuu mari doono, taas ayaan rajaynaynaa, taas ayaana ballan qaadaynaa.
Maxamed Soomane, Somali Cable, deegaanka Jaziira, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamo uu hogaaminayo Cali Jeente Cismaan ayaa deegaano cusub kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Waryaheena gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Hoy Soomaaliyey, war hoy Soomaaliyey, calaa geelaay iyo anaa leela jeeda iyo qudhabaa gadhubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, riyaha xun aad haysataan buurahan aad ku haysataan iyo naftiibana waad waayeysaan haddaydnaan Al-Shabaab ka fogaan. Ka fogaada Al-Shabaab, waryaaya. Al-Shabaab dhiiggiisaa noo bannaan, ka fogaadaan idin leenahay. Haddaad ka fogaa weysiin dhiiggiinnaa noo bannaan. Waxaa la sii baacsanayaa kuwii daciifka ahaa ee birimageydada dilayey, birimageydada kuwii dilayey ayaa la sii baacsanayaa. Inay been sheegayaan waxaa caddaynaya xaq miyaa lala dhuuntaa? Inay been sheegayaan waxaa caddaynaya ma jirib dhigaan. Markaannu ka laabanana ilmaha iyo birimageydada iyo haweenka iyo dadka xoolaalayda ah oo masaakiinta oo beeraha tabcanaya ayay gowracaan. Halkaa hadda buurta afkeeda habeen saddexaad laba nin bay ku gowraceen oo waxay ka beeyaan aan la garanayn.
Howlgal saf ballaaran ku socday oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu horkacayay u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, qaybna ay ka ahaayeen xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayay maanta kula wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca dhanka jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ay Al-Shabaab ciidamada kala wareegeen maanta waxaa ka mid a Galacad, Beerayabaal, Jicibow iyo deegaano kale oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay shacabka ku dhibaataynayeen ururka Al-Shabaab. U qaybsamaha xafiiska madaxweynaha oo ay garab socdeen xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa socod dheer ku soo maray waddada laamiga ee isku xirta Beledweyne, Halgan iyo Buulo Burde.
Intaasi kadib u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey inta uu howlgalka socday.
Annaga muddo aan isleeyahay dhowr cisho waxaan isu diyaarinaynay ama aanu kaymahan ugu jirnay oon isbaacsanaynay cadowga ummadda Soomaalida la yidhaha Al-Shabaab. Shalay ilaa maanta xilligan aan idila hadlayo ayaa howlgalladu si xooga u socdeen, waxaana iska kaashanayey geese kala duwan ayaa iska kaashada dagaalka. Ciidamada ilaalada deegaanka ama macawisley loo yaqaano oo runtii xaqiiqa marka laga hadlo duruufta ay ku shaqaynayaan iyo waddaniyadda ku jirta iyo siday uga fekerayaan dalkooda inaan cadow haysan, ayagoon gaadiid haysan, ayagoon raashin iyo xuquuq haysan. Waxaan leenahay Ilaahay baa idinka abaalmari doona. Allah subxaana wa tacaala ayaa idinka abaalmari doona dadaalka iyo waddaniyadda iyo soomaalinimada aad ku shaqaynaysaan.
Sidoo kale waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey howlgalka deegaanada ay ciidamada kula wareegeen iyo halka ay hadda sii baacsanayaan.
Waxaanu ka soo bilowno howlgalka meel la yidhaahdo Miirqooley iyo meel la yidhaahdo Feerfeer iyo dhulka aad uma kala garanaya kayma halkana. Ma suuro gelin in maxaanku idhaahdaayey, uma suuro gelin inay iska keen caabiyaan, xitaa uma suuro gelin. Haddana baacsigooda weli ciidamadii ilaalada deegaanka waxay sii baacsado hayaan dhulalkaas, maxaa la yidhaahdaa, Cabdi Cagweyn miyaa la yidhaahdaa, kaymahaasi iskula maqan yihiin. Waxaa la sii baacsanayaa kuwii daciifka ahaa ee birimageydada dilayey, birimageydada kuwii dilayey ayaa la sii baacsanayaa. Inay been sheegayaan waxaa caddaynaya xaq miyaa lala dhuuntaa? Inay been sheegayaan waxaa caddaynaya ma jirib dhigaan. Markaannu ka laabanana ilmaha iyo birimageydada iyo haweenka iyo dadka xoolaalayda oo masaakiinta oo beeraha tabcanaya ayay gowracaan. Halkaa hadda buurta afkeeda habeen saddexaad laba nin bay ku gowraceen oo waxay ka bi'iyeen aan la garanayn. Kuwaas wuu dhammaaday wakhtigoodii. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa ama aan u soo jeedinayaa, war wakhtigoodii wuu dhammaadaye. Waxaa la sheegaya kuwo filan dhammaaday tigid u goosanayee, ha ku dembaabinina, aakhiradiinna ha ku waayina, adduunkana damiirkiinnu yuu dhiman, yuu dhiman damiirkiinnu. Anaa xaqiiqada idiin sheegaye, culimmadiina way maqlaysaaye, waa cibaado dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, cibaado weeye. War haddaad aakhiro aad jise ka helayso Alla agtiisa oo aad dembidhaaf ka helayso oo adduunka aad ka helayso, maxaanku idhaahdaa, sharaf aad ka helayso oo cadowgii Soomaaliyeedoo dadka dilaya aad meesha ka saarayso, waxa kuu dhimanay maxay yihiin? War qof kastoo Soomaaliya ha ku dhiirado, qof kastoo Soomaaliya ha ku dhiirado.
Ugu dambayn waxa uu fariin u diray dadka weli ku dhaqan deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan, isagoona si cad u sheegay in Al-Shabaab iyo dadka ku agnool ay isku mid yihiin, isla markaana ay si isku mid ah ula dhaqmi doonaan.
Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo xidho. Horena waa idinku sheegay, war hoy Soomaaliyey, war hoy Soomaaliyey, calaa geelaay iyo anaa leela jeeda iyo qudhabaa gadhubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, riyaha xun aad haysataan buurahan aad ku haysataan iyo naftiibana waad waayeysaan haddaydnaan Al-Shabaab ka fogaan. Ka fogaada Al-Shabaab, waryaaya, ka fogaada Al-Shabaab. Al-Shabaab dhiiggiisaa noo bannaan, ka fogaadaan idin leenahay. Haddaad ka fogaa weysiin, dhiiggiinnaa noo bannaan.
Howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyada uu horay fariin ugu diray u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka deegaanka dadka ku dhaqan ee deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka waxaa barbar socda duqeymo ay fulinayaan dowladaha ka caawiya dhanka cirka dowladda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed, deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo soo bandhigay cutubyo dastuurka ah oo ay soo diyaariyeen, iyadoo kulan wadajir ah oo ay yeesheen guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka. Mar kale wariyaheen Anas Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wadajira waxa uu maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Kulanka maanta furmay oo la sheegay inuu socon doono muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoonka labada guddi, waxaana guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu kusoo bandhigay xubnaha guddiga la socodka soo jeedinta iyo warbixin si loo dhageysto talooyinka, tilmaamsiinta iyo fikradaha xubnaha guddiga ee ku aadan cutubyada koowaad, labaad, saddexaad ilaa afraad, si guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu iskugu soo dhafo, kadibna loo gudbiyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, ayaa sheegay in howshan ay wakhti dheer geliyeen, isagoona tilmaamay in ay rajo wanaagsan ka qabaan.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu soo gabagabeeyey diyaarinta soo jeedinta wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka meelgaarka ah iyo warbixin aada u faahfaahinaysa oo muuqaalinaysa wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee soo jeedinta la socda. Mudane guddoomiye, mudane yaali marweyn, guddiga madaxa bannaan wuxuu u maray diyaarinta cutubyadaas, soo jeedintooda iyo warbixintooda arrimaha soo socda. Number 1, warbixinadii iyo soo jeedimihii dib u eegista dastuurka xilliyadii koowaad iyo labaad ee baarlamaankii sagaalaad 2016 iyo 2020. Guddiga madaxa bannaan intuu ku guda jiray diyaarinta wax kabeddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu diiradda saaray warbixinadaas iyo soo jeedimaha baarlamaanka sagaalaad, iyadoo ay jirtay in xilligaas la sameeyey la tashiyo badan oo lala yeeshay heedaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah.
Guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa dhankiisa tilmaamay in soo jeedintan guud ay tahay wax weyn marka loo fiiriyo shaqada guddiga madaxa bannaan.
4ta maalin oo soo socota sidaan u shaqaynayno horta inay noo caddahay waaye. Kadibna hawshii guddiga madaxa bannaan soo qabteen ayaan runtii dee oon la wareegnay maantay ayay noo samayn doonaan soo jeedimihii si cutub cutub iyo jab iyo qodob qodob intaba ah. Kadibna waxaan haddii sida ka muuqata jadwalka waxaan isla falanqayn doonaa nuxurka soo jeedimaha. Marka laba session ayay noqonaysaa maalin walba. Sessionka hore oo ah soo jeedimaha oo guddiga madaxa bannaan sameynayaan iyo sessionka dambe oo ah falanqayn. Marka laba session oo saas oo kale ah ayaa ku jirta maalin walba. Shaqadu shaqo baaxad leh waaye taas. Marka haddii aan labada gelin maalin walba shaqayno, waxay qaadan doontaa inaan 4 maalin ku dhammayno sida ay soo jeediyeen.
Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah nabadoonada beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkani faahfaahinaya.
Beesha Karanle ayaa xaflad soo dhoweyna waxaa magaalada Nairobi ay ugu sameeyeen nabadoon Axmed Xaashi Khaylow oo safar uga yimid dalka Ingiriiska. Xafladda lagu soo dhoweynayay nabadoon Axmed Xaashi oo ka mid ah nabadoonnada beesha Murusade ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Murusade iyo Karanle ee ku nool waddankani Kenya. Qaar ka mid a nabadoonnadii iyo dadkii kale ee ka hadlay xafladda soo dhoweynta ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada Nairobi ay ku soo dhoweeyaan nabadoon Axmed Xaashi Khaylow Axmed Shiil.
Xafladdu waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta nabadoonka. Nin walba waxuu helaa halyar wuxuu tabcado, hadduu xoolo tabcado iyo hadduu beer tabcado iyo hadduu dad tabcado. Waxaan u maleeyahaa nabadoonka, nabadoon Axmed Shiil, waxa uu tabcaday dadkan Kenya muddo dheer ayuu hogaaminayey.
Waqti badan ayuu u huray, waa u soo dhabar adeegay iyadoo xaaladdu ku adag tahay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu mutaystay in maanta sidaan quruxda badanne loo soo dhaweeyo. Waxaa mudnaanta iska leh dadkii intii soo ajiibtay, shaqadoodii soo daysay, howlahoodii soo daysay, dhul dheer ka timiday, dadka safarka nooga yimiday, martida nala joogta oon reer Kenya ahayn. Aadaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Soo dhoweyntaas meesha ku qoran baan maanta diyaar u nahay dadka meesha iskugu yimid Nabadoon Axmed inaan soo dhoweyno. Kolley dadkii soo ajiibayna way mahadsan yihiin, dadkii munaasabadan noo qaalqaaliyey oo nabadoonka kale uu kamid uu hormood ka yahayna iyagana waa ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxay tusinee inuu yahay hogaamiye dhab ah oo markii la yidhaha gaar ahaan dhaqanka sida laga doonayo qofka noqda hoggaanka ummadda noqda in sidaanoo kale loo tego, markuu yimaado loo soo dhoweeyo, loo marxabaysiiyo.
Waxaa waaye runtii nin xil ka degay ee la xasuustay ee loo yeertay ee saan loo soo dhoweeyey, waxaad ogaanaysaan wixii uu abuurtay ayaa u soo baxay.
Dad kasta oo meel iskugu yimaado waxbaa ka maqan, laakiin Soomaalidoo dhan hal shayaa ka maqan. Shaygaas ma naqaanaa? Nabad waay. Waxaan Wasiir Caraale ku taageersanahay nabadoonka inuu Nairobi keliya ku ekaado marna. Markaan Ingiriiskana waa tegey, Yurub at least Xamar aan keenno, maadaama aan nabaddii qayb ka mida naga maqan tahay.
Horta dadkan waa markhaatigu nool, waxay markhaati u yihiin sadaqtu ay dhaheen Axmed Xaashi Qaylow inuu yahay nabadoon qiimo badan, sharaf badan, karaamo badan. Waxaa igu maqaalaa waagii uu meeshaan ka tagaayey dadku inuu ilmeeyey dadkiisa uu ka tagaayay dhibka ay ku hayso darteed. Odayaashii ku xeernaayay macal gabdhahana ayaguna indhahooda inay ilmo ka imaatay jacaylka ay u qabaan darteed.
Nabadoonka si fiicana u aqaanaa, raggii hore ula soo shaqeeyaan ka mid ahay. Nabadoonka waa nabadoon guud, nabadoon sharaf la soona shaqeeyo waaye. Welcome, waa soo dhaweynaynaa nabadoonka.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta oon meeshan u nimiday Nabadoon Qaylow oon aad aan maaragtay saaxiib u dhahano, isnaqaano, oon muxuu ahay nabadoonkaynii hore muddo badan ba ahay, muxuu ahay abaanuu mudan yahay, waana abaanaynaa, waan abaanaynaa, waan u ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka uu hadda hayo iyo kuwa hore u hay jiraba.
Baa mahad leh gogoshan, xafladan qiimiga badan, sharafta badan, karaamada badan, ehelada iyo qaraabadu ay isugu timid, imaatinkeeduna uu macnaha sabab u yahay Nabadoon Axmed Xaashi Qaylow. Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan aad ugu mahad celinaynaa akhyaarta iyo specially martida nooga timid dabadaha ee nala joogto, ama siyaasiyiin ama akhyaar ama maarata maxay nabadoonno matala dhaqamada wadamada kaleeta ee maarata noogu yimid xafladda nagala soo qayb galay.
Axmed Xaashi Qaylow xildhibaan waa iiga garaada weyn yahay, waa abtigay, muxuu ahay tooday aadan u soo dhawaynayaa, gabdhaha magacoodan ku soo dhawaynayaa, afkoodan ku hadlayaa, xafladda inta fadhida magacoodan ku soo dhawaynayaa. Abti, soo dhawow, Kenya waa Kenyadaadii.
Marka u horeysa nabadoonkaan soo dhaweynayaa. Magaciisa haddaad rabtaanna waa Sheekh Axmed iyo Nabadoon Axmed iyo wax fara badan buu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey oo xishmade. Xafidallah, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo. Sida nabadoonka hore uu sheegay, waa nin wax fara badan kasbaday, waa mid guud oo Soomaaliyeed, waa mid Hawiye, waa mid Karanle.
Soo dhoweynta loo sameynayo Nabadoon Axmed Xaashi Qaylow oo dadka qaar ay u yaqaanaan Nabadoon Axmed Shiil. Waxaan leenahay nabadoonka soo dhawow, magaaladan magaaladaadi waaye, magaalo macno badan aad ku lahayd waaye, magaalo taqaana waxtarkaada iyo waxaad gashay iyo waxaad guddo waaye.
Sida muggale iyo miisaan kale ood u soo dhoweyseen nabadoonkiinni, aniguna aan qaybta idinkala ahay maantay oon markhaatiga ka ahay, waa idinkaga mahad celinaa. Nabadoon Shiilna waxaan leeyahay, iyadoo hadda war badan uusan furnayn, Soo dhowow nabadoone. Sida laguu soo dhoweeyana waxay markhaati ka tahay qofka mas-uulka markii mas-uuliyad loo dhiibo, inta uu xilka hayo qof walba waa saaxiibay la tahay, qof walbana waa jeceshahay, laakiin qofku markuu tago ayaa la ogaadaa macnihii iyo qiimihii uu ku fadhiyey. Soo dhoweyntan qiimaha badan ee reer Kenya ay kuu sameeyeen waxay markhaati ka tahay shaqadii wanaagsaneed aad shala qabatay, annaguna aan markhaati ka wadannahay.
Ugu dambeyntii, nabadoon Axmed Xaashi Qaylow Axmed Shiil ayaa uga mahadceliyey beesha Karanle siday ugu soo dhoweeyeen magaalada tan Nairobi.
Dhammaan Ilaahay baa mahadda u celinaynaa. Midda majaaskaana walaalka iyo kasoo qayb galay meeshaan iyo xafladda ayaan u celinaynaa. Jacaylka reer Nairobi ay jecel yihiin in ka badanaan jeclahay ayaan isleeyahay, haddii kalena in lamid ah. Xaqiiqatanna dadka meeshaan jooga iyo dadka inta maqanba iyo inta cudur daaratayba wada salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar laba, mar saddexaad. Intaas kadib, haddaan warka idinku bashay, raalli ahaada. Waxaan ka soo baxay meel yidhaha Birmingham, 2 saacadood aan London usoo socday. Londonna waxaan uga soo baxay meel yidhaha Istanbul, 3 saacadood aan usoo socday. Nairobina 6 saacadood aan usoo socday. Waxaan isleeyahay marka wax badan aad soo socotay, dadka ehelka ah oo qaraabada maanta u ducee oo aada aanu jeclahay. Marka Ilaahay ixtiraamka ha idin siiyo, Ilaahay karaamadiina kor ha ka dhigo. Ilaahay sanadkan iyo sanadadii ku xigtay baal faroojo la yidhaahaa beeci iyo meel kasta caalamka kala xiray, Ilaahay meeshii maroodi baal saaray Ilaahay maaragtay idinku aadiyo markood arka uu ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhaha cidda xanuunsan iyo ciddii maaragtay dan kalaba dantooda Allah u oofiyo. Walaalaha ka soo qayb galay meeshaan iyo inta soo qalqaalisay iyo inta isu timidba, bini aadamku maalintan waa maalin Axada, inta badan shaqooyinka laga nasto, haddana maba la nasto, howlo kalaa kasii badan. Howlahaad soo dayacdeen iyo intaad ka timideen tii malaa'igo qabata Allah ka dhigo. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay oo idinku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Kambaalo uga qayb galay dood cilmiyeed ay soo qaban qaabisay madasha Kasmaal. Waryaheena Shaafici Cismaan ayaa warkani faahfaahinaya.
Madasha aqoon isweydaarsiga ee Kasmaal ayaa magaalada Kambaala ku qabatay dood cilmiyeed uu marti ku ahaa wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam, ciwaankeeduna ahaa maalgelinta daryeelka caafimaadka Soomaaliya iyo caqabadaha ku tiirsanaanta maalgelinta deeqbixiyaasha. Ardayda culuumta caafimaadka ka barata dalka Uganda iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku nool dalka Uganda ayaa ka qayb galay dooda, iyadoo uu wasiirku ku dheeraaday muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in qarashaadka ku baxa caafimaadka dalka la mideeyo si dowladda ay u xoojiso nidaamka caafimaadka dalka.
Caqabadaha marka ka jira waxaa waaye donorska fundka ay ku bixiyaan caafimaadka. Caqabadaha ka jira waxaa waaye, ayagoo ku mahadsan, haddana caqabado waaweynaa ka jira. Caqabadaha ka jira waxaa waaye fragmentation, in aanan dhaqaalahaasi hal meel inay soo marin, dowladda local needs, baahida localka iyadoo ku salaynayso meelaha ku habboon, ay dowladda midaynaynin, prioritieskii ay inta badan u dejinin oo hal meel ay soo marin, dowladda maamulkeeda gacanta ugu jirin. Waxaa arkaysaa malaayiin dollar oo deeqbixiyaashii ay hay-ado soo siiyaan, hay-adahaasna hay-ado kale ay sii siiyaan, meel walbana waxaa ku go'aya operational cost. Marka deeqbixiyihii markuu qarash soo bixiyo intaasoo milyan ah, hay-adaa la siinaa, hay-addii ayada ma fulinayso, operational cost ay ka goosanaysaa, hay-ad kale siinaysaa, hay-adda kale operational cost ay ka goosanaysaa, mid kale laga yaabaa inay sii siiso. Waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya wixii mudnaanta u lahaa inaan lagu bixinin, meeshii mudnaanta u lahayd inaan lagu bixinin, la xisaabtan badan inay ku lahayn laga yaabaa. Caqabada ugu weyn oo marka deeqaha caalamka ka imaado taas waaye, oo loo yaqaano fragmentation. Si looga baxa taas, dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa wax la yidhahda alignment, in la mideeyo deeqahaas oo lasoo marsiiyo dowladda, ay lasoo marsiiyo oo ka warqabto ayada, ay u dejiso priorities, siyaasadda dowladdana lagu shaqeeyo. Taas ayaan deeq bixiyayaasha ku cadaadinaa mar walba oo aan kala hadalnaa. Wax badan oo progress ah, horumarna waa laga sameeyey. Hadda deeqaha World Bank uu bixiyo dowladda ayaa toos u maamusho, single treasury accountiga ayayna soo martaa oo wasaaradda maaliyadda ay soo martaa. Laakiin waxaan ku dadaalhaynaa deeqaha kale ee ka imaado, maaragtay, deeqaha kale ee dowladaha kale ka yimaado, aan sidaas oo kale waxaan ku dadaalhaynaa kulamo isdaba joog ah aan ka yeelanay sanadkii aan joognay sidii ay usoo mari lahayn dowladda oo loo midayn lahaa.
Kaalinta kale oo ganacsatada u furan waxay tahay inay maalgashtaan caafimaadka, inay maalgashtaan private sector. Caafimaadka dalkeena ganacsatada meelaha weli ay si fiican u maalgashanin ayuu ku jiraa. Haddaa fiirisaan, moolal waaweyn waa laga furay magaalooyinkeena oo ma aragtay aad loo maalgeliyey, laakiin hoteello waaweynna waa la furay, laakiin isbitaallo oo ma aragtay casri ah oo standard ah dalkeena ganacsatada weli kama furin. Mar walba oon la kulanana waxaan ku dhiirigelinaa inay caafimaadka maalgashtaan. Hindiya keliya dadkeena sanadkii ilaa $300 milyan inay ugu baxdo sanadkii ayaa la qiyaasaa dadka daawada iyo caafimaadka u aadaya Hindiya. Haddii isbitaallo standard ah oo wax walba lagu samayn karo loogana maarmo dibadda haddii dalka laga furo, waxaan aaminsanahay lacagtaas inay Soomaaliya u baaqan lahayd.
Intaa kadib ayuu Wasiir Cali Xaaji Aadam ka jawaabay su-aalo tixraaca oo ay hordhigeen ardaydii iyo aqoon-yahanadii ka qayb gashay dood cilmiyeedka.
Maadaama aad tidhaahday dhaqaalaha aan ka helno ama caafimaadka aan gelino waxaan ka helnaa over 90 hay-ada shisheeye waxyaabahaas, marka maxaa sababay in qoondo hoose loogu talagalo caafimaadka?
Saa darteed simple su-aasha waxa waaye ahmiyadda ay leedahay waa la ogyahay, laakiin dhaqaalaha dowladda soo gala oo xadidan iyo dowladdii oo muwaadiniinta oo dhan iyo dalka oo dhan aan cashuurin darteed way suuragali waysay in maalgelin dowladda ay u hesho adeega caafimaadka. Marka taas tabar ma ahane, tacaddi ma ahane, waa tabar.
Marka maxaa ugu qorshaysan dowladda federaalka Soomaaliya? Se maxaa markii waddanka kusoo gelayaan maxaa lagu xaqiijiyaa inay xirfadda caafimaad ay leeyihiin? Teeda kale, dhalinyarta xirfaddii lahayd soo niyadjab ku noqon mayso in lagu soo daayo dakhaatiirtaas ajaanibta?
Su-aal muhiim waaye. Annaga waxaan diyaarinay hay-adda, waxaan diyaarinay la yidhaahdo National Health Professional Council, diiwaangelinta shaqaalaha caafimaadka iyo laysan bixinta iyo diiwaangelinta xarumaha caafimaadka iyo la socoshada ku-xadgudubka bukaanka iyo ilaalinta xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa loo asaasay hay-addaas. Waxaa la rabaa marka ciddii sharcigaas jibiso, le sharci hadduusan jibin qofka, haddii doctor fanaxyaal badan ayaa iska soo bixi karo. So marka waad ka warhaysaa nin doctor Fanax sheeganayay oo dhakhtar ah ku shaqaysanaya, waad aragteen. Marka waxaa loo baahan qofkaasi marka lasoo qabto oo laga daba tago sharci lagu qaado waa inuu jiraa. Sharcigayaan diyaarinay annaga, hay-addii shaqadaas qaban lahayd ku dabagali lahayd dadkana waa diyaarinay. Hay-addaasaa marka shaqadii hadda way bilaabaysa, way bilowday, xafiisyadoodii waa u qalabaynay, way howlgaleen. Waxaan rabnaa marka isbitaal aanan la diiwaan gelinin iyo dhakhtar aanan laysan la siinin inuusan dalka ka shaqaynin. Ajaanibtaasna waxaan rabnaa dhakhtar aan hay-addaas soo hubinin isbitaal Soomaaliya inuusan ka shaqaynin ayaan rabnaa.
Wasiir, dowlad ayaan nahay, ma nihin qof ama shaksi. Dowladdeennu ma isku dayday in ay samayso dadka ku daaweynaya dadka bannaanka caafimaadka, inay inta samayso isbitaal guud, dhakhaatiir bannaanka keento, si ay u yaraato qarashaadka ka baxaya dadka markay safarka galayaan?
Kaysaska noocaas oo kale ah in dalka available laga dhigo waxay u baahan tahay maalgelin xooggan ay u baahan tahay. Maalgelin xooggan ay u baahan tahay waa midda aan ka codsano ganacsatada inay ay maalgashtaan caafimaadka. Midda aan ka codsanayno waa mar walba dowladda Soomaaliya oo isbitaal Banaadir iyo isbitaal Martini shidaalkiisa bixin la lama dhihi karo howlahaas dhakhaatiir ka shaqeysa iyo isbitaallo ka shaqeeya hirgeli hadda lama dhihi karo, lagumana eedi karo. Laakiin ganacsatadeenna waxaan rabnaa lacagtaas dibadda u baxaysa inay cishtaan oo ay maalgashtaan caafimaadka aan ka codsanaynaa.
Wasiirka ayaa xusay waxqabadkii ballaarnaa ee ka qabsoomay wasaaradda caafimaadka intii uu xafiiska joogay, isagoo sheegay qorshayaal guul waara noqon doona oo uu ka shaqayn doono inta uu joogo xafiiska.
Annagoo og marxaladaha dalka ka jiro, waxaan caaway meeshan ka dhacay waa rikood wax duuban waay. Adiga ka digtoor ahaan, maxaa kaaga qorshaysan wasaaradda caafimaadka ee ummadda halkan fadhidaa ee waqtigaadii kuu soo hortay aada uga tegaysaa wasaaradda caafimaadka ee lagugu xasuusan doonaa? Su-aasheedu waa intaas.
Caydidow, waxna waa wax maaragtay qofka uu ku haminayo, uu qorshaysanaya, waa waxna wuxuu Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay u hirgeliyo intuu asaga xilka joogo. Towfiiqda Ilaahay wax badan aan ku haminaynaa inuu Ilaahay noo waafajiyo inay hirgalaan ayaan rajaynaynaa. Hadda naftigeeda wax badan oo nagula soo xasuusan kara oo record ah ayaan samaynay. Haddaa xasuusato, National Medical Warehouse, kaydkii daawada qaranka, ayaa aniga intaan joogo hirgalay oo la dhisay oo la furay. National Blood Bank, bangigii dhiigga, ayaa la furay inta aan joogo.
Public Health Emergency Operation Centers ayaa caasimadana laga dhisay, xarun oo maarata xaaladaha emergencyga lagala socdo dalka, maamul goboleedyada oo dhanna laga dhisay, qaarna laga dhisahaya. Marka ilaa hadda waxaan isleeyahay waxyaaba record ah oo lagu xasuusan doono hadda xitaa waad samaysay aan isleeyahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala health regulationka, health professional regulationka iyo maxaa pharmaceutical regulationska, regulationka daawada iyo regulationka health professionalska iyo alignmentiga, sida waraysi hore lii weydiiyey aan ugu jawaabayba, saddexdaas qorshe ayaan rabaa in aan ku riyoonaya ama aan ii qorshaysan inaan xaqiijiyo. Wax badan ii qorshaysan, laakiin saddexda ugu muhiimsan waxaa waaye deeqaha magaca Soomaaliya ku baxo in aan soo marsiiyo single treasury account. Haddii lagu guuleysto waa milestone weyn, wax badanna ka bedeli doona caafimaadka dalka. Marka wax badanaa noo qorshaysan, noo soo duceeya inuu Ilaahay noo xaqiijiyo, annagana waa dadaalaynaa insha Allah.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naginta. Anigoo Bushir Bashiir Cabdiya warka idinla socodsiinaya, intaa ku kulmi doono warkaan kiis xiga, nabad iyo warsan.